Ma taqaanaa ninka ka dambeeyey weerarkii lagu hoobtay ee argixisada ay ka geysteen Liido? Mase og tahay ninkaasi weeraradii uu geystay iyo cidda uu Muqdisho kula noolaa? Ninka weerarka geystay magaciisa waxaa leedaa Ismaaciil Muuse Sheekh Axmed Guuleed. Ismaaciil Muuse wuxuu u dhashay Gudubiirsii, Habar Cafaan, Xeeb Jire. Wuxuu ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiina. Waa Soomaali Holandees heesta dhalashada dalka Holland. Waxa uu soo degay magaalada Dalhender. Waxa uu kadib u guuray magaalada la Tilburg ee gobolka Brabant ka tirsan. Waxa uu qabay oo caruur fara badan u dhashay haweeney u dhalatay beesha Majeerteen oo lagu magacaabo Ardo, gabadhaasi oo kaga timid dalka Talyaaniga. Wuxuu Muuse ka guuray dalka Holland, waxauna u guuray dalka Ingiriiska, halkaas oo Muuse uu ku guursaday gabar dhalatay muusigistaha caanka ah ee Xasan Cujeer Cajami, gabadhaasi oo lagu magacaabo Kaaha Cujeer Cajami. Waxa uu Ismaaciil Muuse Sheekh Axmed Guuleed ka shaqayn jiray meel foorno ah oo ku taalla London. Halkaasna waxay isku dagaaleen nin Hindiya oo uu dhaawac ka gaarsiiyey dhinaca dhegta. Maxkamadda Woolwich Crown ayaa in la soo qabto xukuntay Ismaaciil Muuse Sheekh Axmed Guuleed, iyadoo lala xirinay dembiga uu geystay 6dii Maarso 2010kii ee uu ninkaasi dhegta feer kaga gooyey. Ismaaciil waa uu baxsado oo wuxuu gala Soomaaliya, xilligaasina waxa uu ku biiray Al-Shabaab. Sidaad ka arkaysaan muuqaalkaas, Ismaaciil Muuse waxa uu hagayey weerarkii isqarxinta ahaa ee lala beegsaday hotel Maka Almukarama iyo dadkii dhintan aad ka xasuusataan Cabdiqaadir Dhuub. Sidaad arkaysaan, Ismaaciil Muuse waxa uu hagayey weerarkaas. Waa ninka wata suudka cad ee wiilkaasi reer Burcaha ah ee ku wareejinaya boorsada uu laptop ku jiro ee qaraxa fulinaya.
Website caanoo la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Website caanoo la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Wadnahaynan ogayaal miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Harunsheega waabanay, wadani, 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 wadani daacada xukuma. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Harunsheega waabanay, wadani, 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 wadani daacada xukuma. Waxaa haga wiili subo.
Ismaaciil markii uu falkaas geystay kadib, waxaa lala xidhiidhay carruurtiisii, hooyadiis oo Boorama ku nool iyo dad kale oo ehelkiisa ah uu ka mid yahay walaalkii oo ah lawyer kuna nool London. Waxaa loo sheegay in Muuse uu dhintay oo u dhintay malaariyada madaxa, laakiin taas waxay ahayd been. Kadib Ismaaciil waxa uu guursaday haweenaydii isku qarxisay hotelkii Central Hotel ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna u baxay dhinaca magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi kula kulmay wasiire ka tirsan maamulka Somaliland. Ismaaciil Muuse Guuleed oo uu adeer u yahay wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Rashiid Sheekh Axmed Guuleed, waxaa loo fududeeyey in dadkii uu watay ay u gudbaan Jabuuti, kuwaas oo ugu dambayn isku qarxiyey maqaayadaas oo la yidhaahdo Lashameer ee ku taalla Minlig. Waxay isku qarxiyeen 24-kii May 2014-kii. Kadibna Ismaaciil Muuse oo ku dhumanayay Hargeysa wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu abaabulay, uu ka shaqeeyey weerarkii Central, waxaana xilligaasi kooxda Al-Shabaabku u qaabisay barabagandada ay sheegeen in uu ku dhintay ismiidaamintaas, isaga iyo Luulna ay ahaayeen kuwii fuliyey labadii qarax ee isxigay. Hase yeeshee waxay ahayd been la dhoodhoobay oo xilligaasi Ismaaciil Muuse waxa uu ku noolaa guri nin wasiiru dowle ah oo ay qaraabo yihiin. Ismaaciil Muuse waxa uu ku xirtay uu calaaqaad wanaagsan la yeeshay wasiirka amniga Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaana u fulinayay howlgallada ugu badan ee uu magaalada Muqdisho ka watay. Waxaa Cabdirasaaq la siinayay bil walba lacag $83,000 cadadkeedu ahayd. Lacagtaasina waxaa bixinayay rag ganacsato ah oo magaalada Muqdisho weyn looga yaqaan. Ninkaasi Gudubirsi ee fuliyey howlgallada ugu badan ee Muqdisho ka dhacay waxa uu ku xiraa oo xiri wanaagsan la lahaa sirdoonka Somaliland. Haddaba isweydiintu waxay tahay, ninkaasi aan fideogiisa muuqaalkaas soo bandhignay, ee sawiradiisa aan soo bandhignay, ee warbixintiisa aan soo bandhignay 2013-kii, sidee ku suurto gashay haddaba inuu ku noolaado wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya guryahooda? Ilawareedi muhiima ayaa waxay ii sheegeen in Ismaaciil Muuse la qabtay inta uu weerarka ka dhicin ka hor. Haddaba soo lama dhihi karo wasiiradii dowladda ayaa argixisada la shaqaynaya? Arrinta Ismaaciil Muuse dowladdu way ka gaabisay, xitaa dowladda Holland ninkaas dabagalkiisa way ka gaabisay. Maxaa yeelay markii uu dhacay weerarkii Maka Almukarama kadib ayuu ku soo laabtay dalka Holland isagoo oo gudba Beljimka. Ninka aan ka sheekaynayo ee la yidhaahdo Ismaaciil Muuse Sheekh Axmed Guuleed, waxaan warbixintiisii labaad qoray taariikhdu markay ahayd bishii Julaay, maalin Axada, 13-keedii 2014-kii. Kii horena waxaan qoray 2013-kii. Sidaad arkaysaan, ninkaasi hadda ay dowladda ku faanayso waa kaa sawirkiisii aan soo bandhigay, lamana qaban. Wuxuu ahaa nin Madiine si weyn looga yaqaano, xaafadda Madiine ku dhashay, lama qaban. Qabiilkiisa waa kaa, waa sheegay. Gabadha Luul inuu qabo waan sheegay. Warbixintiisi waa taa. Marka soo lama dhigi kara arrintaani waxay u dhigantaa baadida nin baa kula degday, daalna kaa badan, in la helana aan doonahayn daayin ebadkeed.